24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xalay 12kii ku buuxday.
Daraad Bahaar Bokor, jabhad Bahaar Bokoraa ka timiday Fardalagu xidh oo Geeriso soo weerartay.
Anigu caawa maqribka
Bahaar Bokor jabhad oo ka timiday Fardalagu xidh ma jirina, kurushba yaroo gaadhi la socda iyaad waxaad gaadhiga ka dejiseed xidhay.
Ragga hadlayey odayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen.
Waxaad jabhad
Hadduuna Ciise u dhannayn, waa ka Badhaysa ka hadlayo shala Gaarisa.
Haddaad adu shalay 24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xalay 12kii ku buuxday. Anigu caawa maqribkaa ku galaya. Diyaargarow Ciisow, waxba yana dhulka kaa ooli. Odayga Caddaawe shalay halkaa ka soo hanjabayey xidhka eela ee indhaha la'aa iyo odaygii Badhaysa ka hadlaya Geertee jabhad baana gashay lahaa ee daraadna ka hadlaya gebahay lahaayeen gabbay jabhadi ka baxday, reesiciidaana gashay oo beeye kulu tagtay, waa la soo waayey. Dawladdii way rood gurto, waa la waayey. Shalay nin baad qaadateen bay dhahay, waa la soo waayey. Waxba iyayna dhulka kaa oolin Ciisow, annagu dagaal baan diyaar u nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Qorina kaad ridan waan ridayna annagu. Raggan ajanabiga soo urursateen iyana kaa tegin, aday dadku yihiin iyana kaa tegin, hay iyana kaa tegin Ciisow.
Ayadoonan nika maqnayn ayay yidhaahdeen Bahaar Bokor baa naga haysata nin oo xalay qabato afduubtay, si deg deg ah noogu soo diiso. Waxaan u aragnaa arrinkaa daardaasi Abokor la daardaarsanayaanu aragnay, damac baanu aragnay. Marka ay sidaas tahay, waxa weeye Bahaar Bokor Ciise wuu damcay. Marka uu damcay Bahaar Bokor, waxa weeye Bahaar Bokor way ka tashatay arrinkaa, waxbay iska weydiisay. Ciisow, ninkaama maqnayn shalay, Bahaar Bokor baad damcday. Inaad damcday waxa caddaynaysa daraad waxaad tidhi Bahaar Bokor jabhad Bahaar Bokoraa ka timiday Fardalagu xidh oo Geeriso soo weerartay. Bahaar Bokor jabhad oo ka timiday Fardalagu xidh ma jirina, kurushba yaroo gaadhi la socda iyaad waxaad gaadhiga ka dejiseed xidhay. Waxaad jabhadda ku sheegtay ma kurushbaygaasa? Waa daardaasigay ka mid tahay taasina. Marka waxa weeye Ciisow, Bahaar Bokor waa dabacday, dhulka iyayna waxba kaa oolin, dhulka iyayna waxba kaa oolin. Waxa weeye sidaa aad u dabacday u caddayso. Waad ii digtoo waan diyaargaloobay, waan kuu diyaargaloobay. Waxaad yeeshaa dhulka iyayna waxba kaa oolin, habeenka caawaa soo gal. Haddaad soo geli weydo anaa ku soo gali. Waxa weeye maxaabiistaad ka soo urursatay maxay ahayd Etoobiya iyo Jabuuti iyo maxay ahayd Soomaaliya ee tidhi kaalay oo idaafac, weligaaba ku daafici mayste. Halkaad galaysa mamaasarow aday kuu taallaa. Waxa weeye kolkaad tamar weyde haddaad qaylo tagtay oo soo urursatay maxay ahayday ajaanib, warkaaga waan haynaaye ajaanibkii soo da, soo da, habeenkuu suuragelin, soo da, gobolku yunu kaaga dhicina, soo da. Sidaa ii damcday u caddayso warkaaga, adoona ninkaa maqnayn baad caalamka iyo dawladda iyo dadweynahaba gaadhsiisay. Bahaar Bokor baa nin iga haysa. Waa ninkaan kaa haystay, maxaad u caddaysan weydaad u qaadan weyda? Waxaad yeeshaa sidaa adii damcday, gobolku iyuuna kaaga dhicin. Bahaar Bokore soo gal. Haddaad soo geli weydo waa ku soo gali. Bahaar Bokorna waxaan leeyahay, Bahaar Bokoray waa lagu damcay. Haddaad magaalo joogto, haddaad miyi joogto, waxa weeye soo diyaargalo, waa hubka baabuurta soo saara. Waxa weeye Ciise weyna damcaya, soo diyaargalooba. Bahaar Bokorna saasaan leeyahay.
Tani ninkii horaa dhameeyey. Wax kale oo dheer oo aan la ogeyn oo lagu darayo male. Waa sida lanoo damcay. Nin waalan baa halka naga maray. Ninka waalan waan taakulaynay, dharkaa laga beddelay. Nin waalan baa dee loo haysta. Weegu kolkuu beryey una dhaafayna, waxa la yidhi ninkii aad afduubtay keen. Waar Ciise Bahaar Bokor oo dhan buu damcay, Reer Siciid buu damcay, shalay buu ka hadlay. Ragga hadlayey odayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Hadduuna Ciise u dhannayn, waa ka Badhaysa ka hadlayo shala Gaarisa ee ninka Etoobiya jooga u warramayey ee Caddaawana shalay halkan buurta dhabarkeyga ka hanjabay. Adeer, qolo qolo ka adagi ma jirto. Haddaad Ciisow damacday, dee adna Ciisaa tahayna Samaroon baa tahay. Waxa weeye waar caawayuuna maantaan joognaa, berriyuuna waagu kaaga beryi.
Iyadoo halkan rag joogin iyo dumar iyo maxas ku soo gashay, waxaa doontaad ku hadashay, waa lana soo weeraraad tidhi. Weerarkiibaa tidhi warqdabinkan la noogu yimid. Waxaad been shubaysa waan ogna, waxaan annagu waan dhaafnay. Waayo horen waxaan samayn jir waxa weeye, hadday adiga kuu cusub tahay, dee haddaa la wada ciyaaraya. Raggaad ka keentay bahashiina dee weligaaba joogi maayo. Haddaad raacayso oo Etoobiya galaysa waa war, laakiin waxa weeye yayna kaa tegin, yayna kaa tegin. Dhulku ma ruqo, annagu dhulkii baana, yayna kaa tegin. Halkaasaan ku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.